Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, walaalahayga i jecel, walaalahayga kanaaladayda fiirsada, walaalahayga wax iga faa'iida, walaalahayga Ilaahay ka baqaaya, walaalahayga nasabka nasabka dhalay ah, walaalahayga iimaanka qabo, Ilaahay yaqaan, soo dhawaada kanaalka walaashiin Fahiima, kusoo dhawaada. Aad baa idiin salaamayaa walaalahay qaali. Alxamdulilah, waa la ladan yahay. Kanaalkiina qurxinta kusoo dhawaada. Horta anuu qof ma ihi isa sharaxa, sharaxaad uma baahnaani, idinkaa isharaxa, anuu sharaxaad uma baahni. Noloshayda waxa iigu adkaa waxay ahayd, noloshayda wixii isoo maray, walaalahay qaali, wixii iigu adkaa waxay ahayd 3 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor, markii la wadwaday sawiradeeda, la wadwaday, nimanka youtuberadaha iisoo tafaha iisoo wada xayteen iyo naagaha ku shaqaystaan tafaha iigu soo wada xayteen. Noloshayda waqtigii iigu adkaa waqtigaasuu ahaa. Markaa idiin sheego, look at me, fiirisaan u ekahay. Just look at me. Dhexdaydu waa laba taako, dhexdaydu laba taako waay. Look at me. Waan ka qurux badnahay, waan ka soo gudbay, waan kasii qurux badanahay, waan ka soo gudbay. Anoo xaaladdaa ku jira oo waqtigii igu adkaa uu yahay aan idiin soo galay, aan wax idin tusinaay, aan idiin qoslaayay. Marka anuu sharaxaad uma baahni, inaan isa sharaxo uma baahni. Ishaa macalina, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ishaa macalina. Anigu YouTube waxaa ugu jiraa talentigayga, talent baan leeyahay anigu, talentigayga baan YouTube ugu jiraa. Cidna ima caawin, cidna ima garab qaban, cidna ima magaciisi, cidna iguma xukunto, cidna wax ima sheegto. Maskaxdaydan ka socdaa, talentigayga waa ugu jiraa. Marka cay la soo qoray iyo habar habar laygu caayay, habar dhexdeedu laba taa ka tahay, naasaheeduna bocorka tiitow yihiin, iyo adoo 30 jir sheeganayo calooshaada jilbaha joogto, naasuhuna kubka joogaan, maxaa ay ku og tahay? Waxba kuuma oga. Marka dadka iisoo qoraya aniga habar habar habar, cay maaha, habar cay maaha. Anuu yaraan iyo dhalinyaronimo iyo gabar anuu iskama dhigaayo, laakiin I am beautiful. Waxaan ahay, waxaa la cunaan aqaanaa, waxaa la sameeyaa aqaanaa, sida loo qurux badnaada aqaanaa, waxa caafimaada ku helaysa aqaanaa, wax walboo cilmiyaan aqaanaa. Marka anuu inaa isu sharaxa uma baahnay, Ilaahay baa i sharaxay. Ishuna waa macallin, ma fahmaysaan? Ya ishu waa macallin. Marka dad anigu qof lacagta aan YouTube ka shaqeyna waa xalaal. Aan dooni maayo, ma doonaayo lacag aan cay ku keenay inaan cuno, ma doonaayo. Lacagaan qof aan waxba iga galabsan aan ku soo saartay oon ku caayay, ummadda igu soo yaacday, oon cunay xaaraana, ma doonaayo inaan xaaraan wiilkayga siiyo, xaaraan gurigayga soo geliyo, xaaraan cuno, kansar ka qaado, ma doonaayo. Waa sababtaas anoo weli qof la caytamaya idin aan igu arkaynin, anoo qof soo saaranaya haysta idin aan igu arkaynin. Ma aha awooddeeda inaanan lahayn oona sidii loo caytamo aqoon, laakiin is by choice, anaa doortay. Ma rabo lacag xaaraana, ma doonaayo inaan wiilkayga siiyo. Mustaqbalkii adduunka iyo hiigsamaad iyo meel dheer inuu ka gaaro rabaa. Lacag cay lagu keenay inaan cunto aan siiyo ma rabo. Talentina waan leeyahay, inaan cayto uma baahni. I have a talent. Haddaan waxba idin tusinaa in soo fariisto sharaxaad keliya waxaa idiin sharaxo, I have the talent to do that. Marka dee ishaa macallina. Marka dadka jalaska ah oo masayrsan oon talentiga lahayn, yaa hataa anuu dee horta Ilaahay barya inuu talent idin siiyo. Sorry, anigu waxa waye Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Calaa kulli xaal, waa walaashin Fahiimo. Inta i jecel, walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali weyn, I love you all. Soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Kanaalka like-ta yaa layla dhaafin, qof yuusan like-ta ila dhaafin. Shareka saas la iigu sameeyo, wuu soconayaa. Subscribe-ka.
Shukran. Soomaali weyn, Allahna xafido meel walbaan joogno, Allahna xafido dadka daciifka ah, sharkoodana Allaha naga haayo, aamiin. Walaalahay qaali, haddaa intaa idinkaga baxo labada cagood, labada cagood maxaa ka ogtihiin? Labada cagoodoo idin wada, labada cagoodaad ku istaag miisaankiina haya, labada cagoodoo oo aad ku socotaan oo idin ku shaqaysataan, labada cagood maxaa ku samaysaan? Cagihiinu waa see? Cagihiinu nabro ma leeyihiin? Sonkor haddaa qabtid, dhagaha fur. Qof alle iyo qofkii sonkor qaba oo diabetes qaba, dhagaha fura. Cagihiina maxaa? Cagihiina maqaar ma qalaylbaa? Ma qolfaa ku dhadhagan? Ma waxay leeyihiin maqaar adag? Cagihiina ma nadiifisaan? Mar walbo aad qubaysataan ma nadiifisaan cagihiina? Bishii hal mar ma aadaan meesha lugaha lagu masaajeeyo, lugaha maqaarka adkaadayo meelaha ku dhegan looga fujiyo? Ama adigu maska qaadaa? Lugihiina wax ma marisaan? Lugaha waa cagaha aad ku socotaan, waxaa waaye muhiim waaye, walaalahay qaali. Maanta labada cagoodan ka hadlayna waa muhiim. Haddaa sonkor qabtana maba kusii jirtid. Sonkorta dadka qaba waa ogtihiin, oo sonkorowga qaba oo diabetiska qaba, walaalahay, waxyaalaha complicationka ah oo diabetiska uu keeno waxaa ka mida neerfaha. Neerfuhu uu dabciyaa, neerfuhu ka qaadaa dareenka, neerfuhu uu dhibaato u geystaa. Marka lugaha neerfihii baa dareemay. Haddaad qodax ku istaagto ma dareemayso diabetiska haddaad cagahaaga ilaalin. 100 qofoo waxaan arkay cagaha laga gooyey, cagaha ku socdaan laga gooyey. Sababta waxay tahay waxay noqdeen madow, farihii baa madow noqday oo dhintay, narcosis la dhahaa. Marka walaalahay qaali, caguhu waa wax ugu muhiimsan. Labadiina cagood ha iloobina, walaalahay qaali. Marka waxaa sameynaysin, waxaa idin tusinayaa maanta labada cagood waxaad marinaysaan oo labada summeraa la soo galay, summeraa la soo galay, iskaalshada waa laska bixinayaa. Caga qurux badan oo bucbuc oo dhalaalayo oo nuuraayo oo bucbuca inaa wadatid waay, oo kabaha quruxda badan leh saa intaa u gashato aad saas ka siiso. Fahmaysin, walaalahay qaali? Marka cagaha, labada cagood waxaa idin tusinayaa wax aad marinaysaan, aad saas ugu xoqaysaan, saa ugu xoqaysaan, kor iyo hoosba aad ku xoqaysaan, aad ku daynaysaan, ku qallajinaysaan. Kadibna wax biyo kulul aad baaldi kusoo shubanaysaan ama aad kusoo shubanaysaan caag biyo qandac ah oo aad u kululeen oo idinaan ku gubanaynin, iyo waxaad ku darsanaysaan cagaha aad dhex gashanaysaan, walaalahay qaali. 30 daqiiqo aad cagaha dhex gashanaysaan. Caafimaadka caguhu ka yimaada. Marka cagaha aad biyo lagu masaajeynayo, ma aragteen? Marka cagaha lagu masaajeynayo halkaasaa ka dareemaysaa waxyaalaha xidid walba oo korka intiisa kale ku jira, caguhana wuu ku jiraa, walaalahay qaali. Marka cagaha bishii hal mar masaajo taga, halaydin masaajeeyo, maqaarka adag ha laga qaado, halaydin cidiyaha halaydinka jajaro. Yacni labadiina cagood ogaada, walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waay. Waxa ugu horeeya ayaan tusanayo, walaalahay qaali, waxay tahay waa inaad waqti samaysataan. Cagihiina waqti u sameeya. Si laysku daba ordaba waa taqaanaan, waxaan dan ahayn sida laysku daba ordo, laysku waalo, laysku waalo, loo waasho, maryaha loo tuurto. Cagihiina waa inaad waqti siisaan. Aniga waana iigu imaada iyo talent. Cagihiina waqti siiya, walaalahay qaali. Waxaad marinaysiin aa idin tusinaya. Kow aad ka bilaabaysaan, aad marinaysaan, walaalahay qaali, waxayna yihiin walaalahay qaali, soo qaadanaysaan weel baad soo qaadanaysaan, wax badan baa ku shubanaysaan, walaalahay qaali. Bur waay. Burkaas waa gram kay dhahaan gram flour waaye. Barley flour haddaa haysatid, bur alla iyo burkaad haysataa ku isticmaalaysa, walaalahay qaali. Burka madow haddaa haysatid, wheatka gramka haddaa haysatid, barleyga haddaa haysatid, bariis haddaa haysatid, burka aad helaynin, bariiska shiidan waad ku bedelan kartaa ama waad isku darsan kartaa, walaalahay qaali. Maanta iima yaalo, ani waa idin tusayaa keliya, ana ma isticmaalayo. Intaad rabto, hal macalgad, laba macalgad, saddex macalgad, saa u rabtaa ku daraysaa, walaalahay qaali. Innaba caadimaa nal bay ka dhigayaan, qolfahana way ka qaadaan, wayna ku caddaynayaan, lugaha ku caddaanaya. Meeshan waxaan ku radiyey saacad ka hor, Saacad ka hor baa radinaysaa. Bariis baa ku jira, walaalahay qaali. Any bariis ood haysato, biyahaan ka rabnaa. Markii bariiska dhiindhiimay, biyihiisaan ka rabnaa, aan ku qasanaynaa, walaalahay qaali. Markaad isku qasato, walaalahay qaali, meel baad bac soo dhiganaysaa, bac baad soo dhiganaysaa jikada iyo meesha aad rabto iyo meel alli meesha aad haysato aad bac soo dhiganaysaa, walaalahay qaali. Inuu aada u jilca lama rabo, waxaa la rabaa inuu qabatami kalo. Markuu uu saas u noqdo, haddaa burka haysatid, burka iyo bariiska biyihiisa isku qasanaysaa. Intaasaa kugu filan, walaalahay qaali. Saas camal markuu kuu noqdo, uusan biyo biyo ahayn, adeegna ahayn, saasaad usoo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Halkan waxaa iyaal liin, liindhanaantiyaa soo qaadanaysaa. Liindhanaanta waxaa waaye wax walba oo qolof qolof iyo qurun ah ay kaa qaadaysaa, maqaarkana way kuu cadaynaysaa. Wax saddexdan waxyaalo isku daray, walaalahay qaali. Luga cadoo bucbucaa rabtaa inaad kabaha gashato, liintaa dhex gashanaysaa, liintaa dhex gashanaysaa, saas ba ugu soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Burkii iyo magaciisigii lugahaagaa ku masaajeynaysaa, meel walbaa ku masaajeynaysaa lugahaaga, meel walbaa ku masaajeynaysaa, waa ku masaajeynaysaa cagta hoosteeda, waa ku masaajeynaysaa. Wax walba qolof iyo maqaar dhintay iyo madow iyo waxa kaa saaran ee kaa qaadaysaa, lugaha ku caddaanayo. Markaa saas samaysid oo ay qallasho, oo ay kugu qallasho, aad waxaad dhexgelinaysaa alaabta idin tusinayo, walaalahay qaali. Lugihiina, luguhu waa muhiim, lugihiina ha iloobina, waa muhiim lugihiina, walaalahay qaali. Waxaan iska soo dhaqayaa gacmaha. Lugaha labada lugood aa ku shaqaysanaysaan, aa ku socotaan, waa wax muhiima. Walaalahay qaali, waxaad markaas saas aanu sooc ku haysid ay kuu qallasho, walaalahay qaali, waxaad soo qaadanaysaan apple cider vinegar. Apple cider vinegar inaba lugaha caadi uma aha, walaalahay qaali. Stimulationka iyo circulationka iyo dhiigga wareegiisa iyo dadka diabetiska qaba, at least labada week hal mar inaa lugaha geliso waa biyo kulul ood vinegar ku dartay, nus bakeeri oo ah khalkan tufaaxa aad ku dartay, inaa cagaha labada cagood dhex geliso waa. Circulationku u fiican yahay, neerfuhu u fiican yahay, qolfaha iyo balaayadu kaa qaadayaa, lugaha caafimaadkoodu u fiican yahay, walaalahay qaali. Wiigii laba jeer nus bakeeri biyo kulul intaad ku shubataan caag oo nus bakeeri ku dartaan ama bakeeri ah khalkan tufaaxa, inaad labada cagood dhexgelisaan, aad saacad ku haysaan, walaalahay qaali. Kadibna aad masaajaysaan cagihiina. Cagihiina ogaada, cagaha labada cagoodoo aad ku taagan tihiin waaye. Dadka sonkorta qabana very dangerous. Dadka sonkorta qaba waa inaad cagihiina ka foojignaataan si gaar ahaaneed weliba. Hadda waa kaastee, taasaa idin tusaaya labada cagooda maanta muhiim ah aan ka hadlayno, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye, walaashiin Fahiimo waaye, walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye oo wanaag iyo faa'iido shacbiga Soomaaliyeed mar walba u keenta una haysa, saasna ku joogi doonto biidni Illaahi kariim. Like-tii aan liin dhaafin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Qof walbo i daawada oo Soomaaliya, qof walbo like-ta ii saara oo Soomaaliya, qof walbo subscribe ii saaray oo Soomaali ah, jasaaka Allahu khayr. Walaashiina ahay. Is arag dambe oo xiise leh. Iyo gastric, walaalahay qaali, gastriga igu wareeriseen. Gastric xitaa laabdilaac weligay ma dareemin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi cadiim, xitaa laabdilaac ma lihi ani. And you know why? Sababta waad ogtihiin, waxa keena iyo waxa sababa iyo waxa samayn kartaan.
Iyo maxaa la dhahaa, gastriga waxa u fiican. Kanaalkayga cuntada kala socda, walaashiin Fahiim waaye. Is arag damboo xiise leh. Isku daya, isku daya, walaalahay qaali, isku daya inaad hal naf baad leedahay, isku daya inay wax wanaagsan samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye.